بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu masxi ludunayn. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii ka hadlaysay weysada. Waa xadiidka 101. Waxa uu yidhi wuxuu u baab yahay masixidda labada dhegood. Qaala akhbarana Alhaythamu bnu Ayuub Aalaqaaniy. Aalaqaaniy weeyaanoo laamku uu fadxisan yahay. Hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala Cabdulcasiiz bnu Muxamed Addaraawardi weeyaan, saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Zayd bnu Aslam can Caطaa'i bni Yasaar, waynu soo marnay intaba, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo tawada'a weysaystay, ay sharaca fi lwuduu, weysadii gudagalay. Fagasala yadayhi, wuxuu maydhay labadiisa gacmood, labadiisa kaf baa laga wadaa, ay fagasala kafayhi. Uma dabadeedna tamadmada, uu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min karfatin waaxida, darsasho keliya ayuu ka luqluqday kana sandaarsaday. Wagasala wajhahu, wejigiisii buu maydhay. Wagasala yadayhi, labadiisa gacmood buu maydhay, maratan maratan, marmar. Wa masaxa bira'sihi wa udunayhi mara, wuxuu masaxay madaxiisa iyo labadiisa dhagood hal mar. Marka madaxa iyo dhagahaba hal mar ayaa la masaxayaa. Xubnaha kale horeynu usoo marnay in hal mar marmar la maydhi karo, laba laba jeerna la maydhi karo, saddex baa ugu afdalsan. Waxaa kaloo bannaan in tirada la kala duduwo, xubnaha qaar mar la maydho, qaar laba, qaar saddex. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yihi, waa Daraawardiye, wa akhbaranii man samica bna Cajlaan, waxaa ii waramay cid wax ka maqashay Ibnu Cajlaan, waa Muxamed Ibnu Cajlaan, yaquulu fii dalika, isagoo arrinkaa ka odhanaya: wagasala rijlayhi, labadiisii lugoodna uu maydhay. Markuu madaxii iyo dhegihii masaxay kadib wuxuu maydhay labada lugood. Marka dabcan taasina dee meesha way ku jirtaayo, maydhista luguhu dee waxa weeyaan weysadii ayay ka mid yihiin. Baabu masxi ludunayni min alra'si wamaa yustadallu bihi calaa annahumaa min alra'si. Wuxuu u baab yahay masixidda labada dhagood maca ara'si, madaxa in lala masaxayo, wamaa yustadallu bihi, iyo waxa loo daliishanayo, calaa annahumaa, labada dhagood, min alra'si, madaxii inay ka mid yihiin, dabadeedna fa yumsaxaani macahu, in lala masaxayo. Markaas sidaasaana xoog badan. Qowl kale wuxuu odhanayaa minal wejhi bay ka mid yihiin, deedna wejigaa lala maydhayaa. Mid kale wuxuu odhanayaa dhagaha intan xagga hore usoo jeedaa minal wejhi bay ka mid tahay, inta xagga shishe xigtay sii jeedaana min alra'si bay ka mid tahay. Laakiin raajixu waxa weeyaan ana aludunayn min alra'si, deedna fa yumsaxaani macahu, waa lala masaxayaa. Qaala akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Alkhuwaarizmiy hiqat akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi qaala xadathana bnu Cajlaan wa Muxamed bnu Cajlaan can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: tawada'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu weysaystay. Fagarafa garfatan, wuxuu darsaday darsasho. Fatamadmada, uu luqluqday, wastanshaqa, waanuu sandaarsaday. Uma garafa garfatan, haddana darsasho kaluu darsaday. Fagasala wajhahu, wuxuu maydhay wejigiisa. Uma garafa garfatan, haddana darsasho ayuu darsaday. Fagasala yadahu lyumna, wuxuu maydhay gacantiisa midig. Uma garafa garfatan fagasala yadahu lyusraa, wuxuu maydhay gacantiisa bidix. Uma masaxa bira'sihi wa udunayhi, wuxuu masaxay madaxiisa iyo labadiisa dhagood. Baatinihimaa, gudahooda wuxuu ku masaxay, bisabaaxatayni, labada murdiso.
Wa daahirihimaa, dushooda sarana wuxuu ku masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suul. Marka nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan bisabaabatayni ayuu ku masaxay. Marka waa isku miduna, waa labada murdiso oo asabaaxa ama almusabixa waa alisbac alatii tali libhaam, waa fartaa suulka xigta murdisada aynu nidhaahno. Waxaa loogu magacaabay asabaaxa ama almusabixa liannahaa yushaaru biha cinda atasbiix, waana ismun islaamiy oo awal hore asabaabaa la odhan jiray, dabadeedna wadacuuha makaana sabaaba lima fiihi min addalaalati cala almacna almakruuh, macno aan hagaagsanayn bay dee asabaaba iyadu sheegaysaa, liannahum kaanuu yushiiruuna biha cinda sabi, markay iscaayayaan bay ku ishaari jireen, fa sumiyat asabaaba, sidaasaa loogu bixiyey. Marka laakiin magaca islaamiga baa ka wanaagsanaya asabaaxa ama almusabixa. Uma deedna kharafa kharfatan, darsasho ayuu darsaday, fagasala wuxuu maydhay rijlahu lyumna, lugtiisa midig, uma kharafa kharfatan fagasala rijlahu lyusraa. Adugu halka maxalu shaahidkaahi waxa weeyaan uma masaxa bira'sihi wa udunayhi. Markaa labada dhagood madaxay ka mid yihiin, madaxunbaa lala masaxayaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid wa Cutbatu bnu Cabdillaah, waynu soo marnay, Alyuxmidi, saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy, can Malik, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Zayd bni Aslam, can Caطaa bni Yasaar, can Cabdillaahi Sunaabixiy. Weliba waxa weeyaan alsawaabu fi ismihi annahu Abu Cabdillaah Assunaabixi, Abu Cabdillaah Assunaabixi, wa huwa Cabduraxmaan ibnu Cusayla, Cabdiraxmaan ibnu Cusayla weeyaan. Waa taabiciyun lam yudrik الnabiya sala allahu calayhi wasalam, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Waxaa la yidhi qadima almadiinata bacda mowti nabiyi sala allahu calayh wasalam bikhamsati ayaam, magaalada Madiine ayuu soo galay 5 cisho markii nebigu uu sii mootanaa, oo berigaa dee wasaa'ilul itisaalkan iyo waxaasi may jirin. Deedna nebigu u soo socday, Madiinu u soo socday, meesha Juxfa la yidhaahdo marka uu marayo ayuunbaa loo sheegoo la yidhi sawtii nebigu 5 cisho ka hor uu dhintay. Deedna sidaa ogeed culimmadu waxay yidhaahdeen kaada an yakuuna saxaabiyan, wuxuu ku sigtay inuu saxaabi noqdo, se may u suuro gelin. Marka waa taabici kolkaa. Marka sida halkaa uu yidhi can Cabdillaahi Asunaabixi, waxa sawaabku yahay Abu Cabdillaah Assunaabixi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi. Marka mursal buu noqonayaa xadiidkani, ile waa taa aynu nidhi waa taabici oo lam yudrik inabiy sala allahu calayh wasalam, laakiin xadiidku waa saxiix, duruq kale ayuu leeyahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu lmu'minu, marka uu weysaysto addoonka mu'minka ahi oo fatamadmada uu luqluqdo, kharajat alkhataayaa min fiihi, kharajat alkhataayaa, dembiyadii waxay ka baxaan, min fiihi ay min famihi, afkiisa. Faida stanhara, markuu soo fiifsadee biyihii sanka uu geliyey ku sandaarsaday uu soo saarana, kharajat alkhataayaa, dembiyadii waxay ka baxaan, min anfihi, sankiisa. Faidaa gasala wajhahu, markuu maydho wejigiisana, kharajat alkhataayaa, dembiyadii waxay ka baxaan, min wajhihi, wejigiisa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxaan dembiyadaasi, min taxti ashfaari caynayhi, xiribaha labadiisa indhood hoostooda. Faidaa gasala yadayhi, marka uu maydho labadiisa gacmood, kharajat alkhataayaa, dembiyadii waxay ka baxaan, min yadayhi, labadiisa gacmood, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaari yadayhi, cidiyaha gacmihiisa hoostooda, ilaa ay cidiyaha hoostooda dembiyadii ka baxaan. Faidaa masaxa bira'sihi, markuu madaxa masaxana, kharajat alkhataayaa min ra'sihi xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min udunayhi, labadiisa dhagood. Marka maxalu shaahidkuna waa halkaa, kharajat alkhataayaa min ra'sihi xataa takhruja min udunayhi. Faidaa gasala rijlayhi, marka uu maydho labadiisa lugood, kharajat alkhataayaa, dembiyadii waxay ka baxaan, min rijlayhi xataa takhruja min taxti adfaari rijlayhi, ilaa ay dembiyadaasi ka baxaan cidiyaha lugihiisa hoostooda. Uma deedna kaana mashyuhu, wuxuu ahaadaa socodkiisa, ilalmasjidi uu socdaa, wa salaatuhu, iyo salaadiisuba, Naafilatan lahu, ay ziyaadatan lahu fi lajri, ila dembigii waa taa laga maydhaye, dheeraad bay u noqdaan socodkaa masaajidka uu soconaya iyo salaadiisuba, oo ajarkii uun loogu ziyaadinayo, loogu kordhinayo. Qaala Qutayba can Sunaabixiy buu isagu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal. Halkii uu xagga horena ka yidhi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ayuunbuu halkanna yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam, ile Qutayba ibnu Saciid iyo Cutba ibnu Cabdillaah ayaa wada warinayay. Baabulmasxi cala alcimaama, wuxuu kana u baab yahay masixidda cumaamadda dusheeda la masaxayo, oo qofku hadduu cumaamad xidhan yahay, cumaamadda dee dusheeda ayuunbuu masaxayaa uun. Weliba cimaamadaa si adag markuu u xidhan yahay, ku giijisan tahay, waxba isagoo aan furfurin ayuunbuu cumaamadda un dusha ka masaxayaa. Masarkii dumarku xidhanayeenna waa la mid. Qaala akhbarana Alxuseyn ibnu Mansuur, Alxuseyn ibnu Mansuur ibni Jacfar Assulami, hiqatun faqiih buu yihi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim Aldariir qaala xadathana Alacmash xa وأخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا الأعمش عن الحكم ibnu Cutayba Alkindi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, waa taabici. Can Kacb bni Cujra, saxaabigaasuu ka wariyey, waa saxaabi, radia allahu canhu. Can Bilaal wuxuu ka sii wariyey Kacabna Bilaal, waa Bilaal ibnu Rabaax almu'adin, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga oo yamsaxu, masaxaya, cala alkhufayni, labada khuf, waalkhimaari ay waalcimaamati, iyo cimaamadda. Alkhimaar iminka waxaa laga wadaa alcimaama, lianna arajula yugatii biha ra'sahu kama ana almar'ata tugatiihi bikhimaariha. Marka alkhimaar iminka masarka ha odhanin, waa alcimaama. Qaala waأkhbarana Alxuseyn bnu Cabdiraxmaan Aljarjaraa'iy, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Talq bni Ghanaam, Talq ibnu Ghanaam ibni Talq, hiqat, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Zaa'ida, waa Zaa'ida ibnu Qudaama, wa Xafs bnu Khiyaath, Xafs bnu Khiyaath ibni Talq. Markaa Talq ibnu Ghanaam iyo Xafs bnu Khiyaath ibni Talq waa ilmaadeer labadoodaasi. Markaa ninkaa ay ilmaadeerka yihiin buu ka warinayaa Xafs ibnu Khiyaath. Markaa Zaa'ida iyo Xafsa ayuu ka wada warinayaa. Xafs ibnu Khiyaath markaa waa ilmaadeer, oo Talq ibnu Khanaam ibni Talq iyo Xafs ibnu Khiyaath ibni Talq weeyaan. Markaa aabihii Khanaam, Talq aabihii Khanaam iyo Xafs aabihii Khiyaath, labadaasaa walaala ah, oo Khanaam ibnu Talq iyo Khiyaath ibnu Talq labadaasaa walaala ah. Can Ilacmash, markaa waxa weeyaan isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Ilacmash can Alxakam, Alxakam ibnu Cutayba, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilbara ibni Caazib. Marka waa ariiq kale. Marka hore Kacb ibnu Cujra ayuu Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla uu ka warinayey, Kacabna Bilaal buu kasii warinayey. Imikana waa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla oo ka warinaya Albara ibnu Caazib, Baraana Bilaal buu kasii warinaya. Can Ilbara ibni Caazib radia allahu canhu can Bilaal radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yamsaxu, masaxaya, cala alkhufayni, labada khuf. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy, Abu Sariy, can Wakiic, Wakiic bnu Ljaraax Alru'aasi Alkuufi, can Shucba can Alxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Bilaal qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yamsaxu, masaxaya, cala alkhimaari ay cala alcimaamati, cumaamadda iyo walkhufeyn, labada khuf korkooda masaxaya. Baabu lmasxi cala alcimaamati maca annaasiya, wuxuu kana u baab yahay in la masaxayo cumaamadda dusheeda, foodana lala masaxayo. Marka haddii cumaamaddu ay qofka ku giijisan tahayna, cumaamadunbuu dusha ka masaxayaa. Haddii aanay ku giijisnayn oo madaxii wax ka muuqdaanna, foodda intuu masaxo ayuunbuu masaxaaddii cumaamadda dusheeda ku dhammaystirayaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali, Camru bnu Cali Alfallaas weeyaan. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani, hiqatun habtun jaliil buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Alxasan, wa Alxasan Albasri. Can ibni Lmugiirati bni Shucba, waa Xamzatu bnu Lmugiira weeyaan, Xamzatu bnu Lmugiira ibni Shucba, hiqatun akhraja lahu Muslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Ilmugiira wuxuu ka wariyey, Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu, tawada'a, inuu weysaystay, macnihii sharaca fi lwuduu, famasaxa naasiyatahu, wuxuu masaxay foodiisa, wa cimaamatahu, iyo cumaamadiisa, wa cala alkhufayni, iyo labada khuf dushooda. Qaala Bakrun wuxuu yihi: waqad samictuhu min ibni Lmugiira ibni Shucba ayaan ka maqlay, can abihi, isagoo aabbihii ka warinaya ayaanka. Markaa wuxuu ka saarayaa waa sidadaa dhexe Alxasan Albasri. Qaala akhbaranaa, markaa labadaba marna wuxuu sii marayaa Alxasan, oo intuu Xasan ka maqlay Alxasan Albasri ayuu Xasanna ka sii maqlay Xamza ibnu Lmugiira. Mar kalena si toosa ayuu Xamza ibnu Lmugiira uga maqlayba Bakr ibnu Cabdillaahi Almuzani. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas wa Xumayd bnu Mascada, waynu soo marnay, can Yaziid wa huwa bnu Zurayc. Qaala xadahanaa Xumayd, Xumayd bnu Abi Xumayd Alطawiil, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani can Xamzata bni Lmugiirati bni Shucba can abiihi qaala wuxuu yihi: takhalafa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ka hadhay ciidankii, ay ta'ahara can ilcaskar, fatakhallaftu macahu, anna waan la hadhay. Falamaa qadaa xaajatahu, kolkii uu xaajadiisii gutay, qaala wuxuu yidhi: amacaka maa, biyo ma haysaa? Faataytuhu, waxaan u keenay, bimidharatin, ay biidaawatin fiihaa maa, weyse biyo ay ku jiraan, si uu ugu dahaaro qaato o ugu weysaysto. Fagasala yadahu, gacantiisuu maydhay, wagasala wajhahu, wejigiisana uu maydhay. Uma dahaba, dabadeedna wuxuu damcay oo uu doonay, uma dahaba uma araada bay ka dhigan tahay, wuxuu doonay yaxsiru can diraacayhi, inuu labadiisa dhudhun uu ka faydo jubbadii uu xidhnaa. Fadaaqa, waxaa cidhiidhi noqotay, kumuljubbati, jubbadii uu xidhnaa ee qamiiska ka sarraysay kumkeedii, waa halkaa gacanta laga gashado. Fa alqaahu calaa mankibayhi, fa alqaahu, wuxuu ku tuuray, ay kuma aljubba, kumkii jubbadda wuxuu ku tuuray, bacda an akhraja yadayhi min taxti aljubba, kadib markii labada gacmood uu jubbadda hoosteeda intuu dib uga soo saaray labada gacmood oo uu hoosta ka soo bixiyey markay cidhiidhi noqotay, ayuu dabadeedna kumkii jubbadda ayuu dabadeedna ku tuuray calaa mankibayhi, labadiisa garab. Fagasala diraacayhi, wuxuu maydhay labadiisa dhudhun, wamasaxa binaasiyatihi, fooddiisana uu masaxay, wa cala alcimaamati, iyo cimaamadda dusheeda. Fooddii intuu wax ka masaxay ayuu dabadeedna masaxaaddii ku dhammaystiray cimaamadda dusheeda, wa calaa khufayhi, iyo labadiisa khuf dushooda. Baabun kayfa almasxu cala alcimaama, wuxuu u baab yahay sida loo masaxayo cimaamadda dusheeda. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, qaala akhbaranaa Yunus bnu Cubayd, Yunus ibnu Cubayd bni Dinaar Albasri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Siriin, waa Muxamed bnu Siriin, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camru bnu Wahb Athaqafi, waa hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi lqira'ati wa asxaabu sunan. Horeynu soo marnay iyadoo can rajulin la yidhi ninkan, iminkana waa tan. Markaa hore waa la ibhaamiyey, laakiin iminka waa taa magaciisii la caddeeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu lmugiirata bna Shucba radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: khaslataani, laba arrimood, laa as'alu canhumaa axadan, cidna su'aali maayo, cidna weydiin maayo, bacda maa shahidtu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, kadib intii rasuulka Ilaahay aan ka arkay ee aan macnihii goobjoog uga noqday. Qaala wuxuu yidhi arrinka hore: kunnaa macahu, rasuulka maciisaanu ahayn, fii safarin, safar, waa ghaswatu Tabuuk. Fabaraza lixaajatihi, rasuulku wuxuu u baxay xaajadiisii si uu usoo xaajo guto. Uma jaa, uu yimi, fatawada'a, u weysaystay, ay fa sharaca fi lwuduu, weysadii buu gudagalay. Wa masaxa binaasiyatihi, foodiisuu masaxay, wa jaanibay cimaamatihi, iyo cimaamadiisa labadeeda dhinac, oo cumaamadda ayuu masaxaaddii ku dhammaystiray, dabadeedna labadeeda dhinac ayuu masaxay, ay akmala almasxa calaa cimaamatihi bimasxi jaanibayha. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna uu masaxay. Wa qaala waxaanuu yidhi, khasladii labaad buu sheegaya.
Wa salaatulimaami, khasladda labaad waxa weeyaan salaada imaamku uu tukado, khalfa arajuli min raciyatihi, uu ku daba tukado nin raciyadiisii, shacabkiisii ka mid ah. Fashahidtu min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan goobjoog uga ahaa, shahidtu bimacnaa xadartu, annahu kaana fii safarin, inuu safar ku jiray. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timi. Faxtabasa calayhim annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa dabadeedna ka xabismay oo ka raagay dadkii. Fa aqaamuu salaata, salaadii bay u aqiimeen, iyana waa ghaswatu Tabuukun safarkaasi. Wa qadamuu bna Cawf, waxay horu mariyeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf, fasallaa bihim, uu tukiyey. Fajaa'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, fasallaa khalfa bni Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ku daba tukaday. Maa baqiya min asalaati, salaadii intii ka harhsanayd. Salaadii subax bay ahayd, ragcad baa dhaaftay, ragcaddii markaa dhaaftay ayuu tii uu ka soo gaadhay buu la tukaday. Falamaa sallama bnu Cawf, kolkuu salaamo naqsaday, qaama nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu uu kacay, faqadaa maa subiqa bihi, wuxuu gutay oo uu tukaday wixii lagala hormaray, ragcaddii lagala hormaray buu tukaday, midna uu ka soo gaadhay. Baabu iijaabi gasli rijlayn, wuxuu kana u baabayey waajibinta la waajibiyey maydhista labada lugood. Markaa si gaara wuxuu u xusayaa waajibintan maydhista labada lugood, ilay gacmihii iyo wejigii iyo kuwaasiba waajib bay ahaayeene. Wuxuu radiyayaa qolooyinka iyagu odhanaya lugaha la maydhi maayo, waa la masaxaya. Raafidada oo kale waxay leeyihiin lugaha waa la masaxaya, deedna kuwaasuu radinaya, uu leeyahy waa waajib in la maydhaa lugihii. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaziid bnu Zurayc can Shucba, Shucba ibnu Lxajaaj, xa wa akhbaranaa Mu'amal bnu Hishaam, Mu'amal bnu Hishaam Alyashkuri, Abu Hishaam Albasri. Markaa kunyadiisu waa Abu Hishaam, Abu Hishaam Albasri, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciil wa huwa bnu Culaya weeyaan. Markaa Ismaaciil bnu Culayana waa sodogii oo Mu'amal ibnu Hishaam, Ismaaciil ibnu Culaya ayaa u sodogo, deynantiisa ayuu qabay. Markaa sodogii Ibnu Culaya ayuu ka warinayaa. Can Shucba can Muxamed ibni Ziyaad, Muxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala Abulqaasim, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa kunyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, oo waxa loogu kuniyeeyey inankiisii Alqaasim ee ugu weynaa caruurtiisa. Wuxuu yidhi weylun lilcaqibi min annaari, weylun hoog wuxuu u sugnaaday, lilcaqibi ay lisaaxibi alcaqibi, ka u saaxiibkaa cidhibtii, almuqasiri fii qasliha, ee ka gaabiyey inuu maydho cidhbaha oo biyaha gaadhsiiyo, min annaari baanuu hooggaasi uga sugnaaday. Wuxuu markaa ka wadaa uun lilcaqibi ay lisaaxibi alcaqib, waxa weeyaan ka u saaxiibka ah cidhibtaa ee ka gaabiyey maydhistoodii aan saani u maydhin ayaa hoog iyo halaag uu u sugnaaday, mina naari baanu uga sugnaaday. Marka waxa weeyaan maaha lisaaxib alcaqib oo dhane, waa almuqasir fii gasliha. Qaala akhbaranaa ibnu Gaylaan qaala wuxuu yihi xadahanaa Wakiic qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Haddaad aragto Wakiic oo Sufyaan ka warinaya oo Sufyaankaana aan la sheegin kawiye Ibnu Cuyeyne iyo Thawri ka uu kala yahy, waa Sufyaan Athawri. Xa wa akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadahanaa Sufyaan wallafdu lahu can Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Hilaal bni Yasaaf. Waa inagii soo marnay Yasaaf iyo Yisaaf oo ya-da la hoos dhigo iyo Isaaf intaba in loo dabdiyey. Can Abi Yaxya wuxuu ka wariyey, Abu Yaxya magaciisu waa Misdac Alacraj, Misdac oo saada Alacraj. Wuxuu yidhi xaafidku waa maqbuul, akhraja lahu Muslimun wa asxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Camrin wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhumaa. Waata la yidhi isaga iyo aabihii 11 sannadood oo quraa u dhexaysayba xagga da'da, baynahu wa bayna abiihi 11 sana. Qowlna wuxuu odhanaya 12 sannadood baa u dhexaysay. Marka waa kiisaska dee naadirka ah oo hore Si qadina ayuu ixtilaamay, dabadeedna markiiba uu guursaday. Dabeedna inankaa wuxuu dhalay Cabdillaahi bni Camar. Markaa aabihiina waa Camar. Dabeedna isaga iyo aabihii 11 sannadood ama 12 sannadood baabay kala weynaayeenba. Marka waa kiisas dee aada u naadira oo Alimaamu Shaafici waa ka isaguna ka warrama. Alimaamu Shaafici wuxuu ahaa dal mareen. Maxaa la yidhi? Ninaan dhul marini dhaayala. Wuxuu yidhi waxaan ku arkay Sanca, Sancada Yaman, gabadh ayeeyaah oo haddana da-deedu tay 21 sannadood. Waa 21 jir, waana ayeeyana way maraysaa. Siday ku dhacday? Macnihii waxa weeyaan waxay xaydayba iyadoo 9 jira, dabadeedna waa la guursaday, 10 jirba inan bay ku dhashay. Inanteediina sidiisi leeg bay 9 jir intay ugu xayday iyana la guursado ay haddana ku dhashay intii ile 21 markay maraysaba ayeeyana way ahaydba. Marka waa kiisas sidaa u naadira. Qaala wuxuu yidhi: ra'aa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay qowman duul yatawada'uuna weysaysanaya. Fa ra'aa wuxuu arkay acqaabahum cidhbahoodii oo taluuxu bidhaamaysa. Taluuxu waa soo bidhaamaysa. Fa qaala wuxuu yidhi, oo aanay dee macnihii biyihii gaadhin. Faqaala wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi, weylun liasxaabi alcaqaabi bay ka dhigantay. Hoog wuxuu u sugnaaday kuwa u saaxiibkaa cidhbaha aan biyaha la gaadhsiin, min annaari buu uga sugnaaday. Asbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystira. Baabun biayi rijlayni yabda'u bilgasli. Wuxuu u baab yahay labada lugood teebuu ku bilaabayaa maydhista, dee midigtuu ku bilaabayaa weeyaan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani, waynu soo marray. Qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith. Qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranii Alashcath, Alashcath ibnu Abi Shacthaa, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala samictu abi, waxaan maqlay aabbahay buu yihi, aabihiina waa Abushacthaa, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Yuxadiثu can Masruuq, Masruuq ibnu Ljdac weeyaan isaguna hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha wadakarat, waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu inuu jeclaa atayaamuna midigaysiga ma stataaca inta uu kari karo fii tuhuurihi tahaaro qaadashadiisa wa naclihi iyo kabihiisaba, macnihii kaba xidhashadiisa, wa tarajulihi iyo feedhashadiisa. Atarajul iyo atarjiil waa tasriixu shacri, feedhista timaha. Qaala Shucba wuxuu yihi: uma samictu Alashcatha, Ashcath baan maqlay, biwaasid, Waasid meesha la yidhaahdaan kaga maqlay. Marka waa meel magaceed, mawdicun bayna aljaziirati wa Najd, aljaziira, aljaziirat alcarabiya iyo Najd ayay udhaxaysaa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Waasid mawdicun bayna Albasra walkuufa, waa meel udhaxaysa Basra iyo Kuufa. Markaa Waasid waxaa loogu bixiyey halkaana litawasutihi maa baynahumaa, udhaxaynta labadaa meelood ay udhaxayso Basra iyo Kuufa. Markaa dhowr jeer buu Ashcath ka maqlay, Shucbaa Ashcath ka maqlay xadiidkan dhowr meelood buu kaga maqlay. Waasid baa ka mid ahayd maruu joogay. Waxaan maqlay buu yihi yaquulu isagoo leh yuxibu tayaamuna, wuxuu jeclaa rasuulku midigaysiga. Fadakara deedna wuxuu sheegay sha'nahu kullahu, arrinkiisa oo dhan midigaysiga inuu jeclaa, oo wuxuu yidhi kaana yuxibu tayaamuna fii sha'nihi kullihi. Uma samictuhu bilkuufa, haddana Kuufa ayaan ku maqlay, yaquulu isagoo leh, waa mar kale isagoo Kuufa joogo haddana xadiidka ka maqlay, yaquulu isagoo leh yuxibu tayaamuna, wuxuu jeclaa midigaysiga ma stataaca. Marka waa saddex jeero uu ka maqlay. Mar wuxuu yidhi kaana yuxibu tayaamuna ma stataaca fii tuhuurihi wa naclihi wa tarajulihi, intaasuu raaciyey. Mar kalena wuxuu yidhi kaana yuxibu tayaamuna fii shanihi kullihi. Mar kalena wuxuu yidhi kaana yuxibu tayaamuna ma stataaca. Baabu gasli rijlayni bilyadayn, wuxuu kana u baab yahay in labada lugood lagu maydho labada gacmood. Qaala, laakiin xadiidkani waa daciifu lisnaad. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar almulaqab bigundar. Qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranii Abu Jacfar Almadani. Abu Jacfar Almadani waa Cumayr bnu Yaziid Alkhadmi, waa saduuqun, akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi samictu bna Cuthmaana bni Xunayf ayaan maqlay, yacni Cumaara ayuu ujeedaa, waa Cumaara ibnu Cuthmaan ibni Xunayf, maqbuul weeyaan buu yihi xaafidku, akhraja lahu Nasaa'iyu. Marka waxa weeyaan Ibnu Cuthmaan oo Cumaara ibnu Cuthmaana waa maqbuul. Abu Jacfar Almadani isaguna waa saduuq. Qaala xadathanii Alqaysi, Alqaysiy waa saxaabi, radia allahu canhu, anahu kaana maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisu ahaa, fii safarin, fautiya bimaa'in, biyaa loo keenay, faqaala calaa yadayhi min alinaa. Faqaala ay fafacala bay ka dhigantao, qaaladu bimacnaa facala ayay mararka qaarkood u timaadaa. Labadiisa gacmood ayuu weelkii kaga soo shubay unbay ka dhigantahay, ay fasaba calayhimaa min almaa aladi fi linaa. Sidaasuu sameeyey, macnihi waxa weeyaan weelkii buu labada gacmood biyihii kaga soo shubay. Fagasalahumaa maratan, hal mar buu maydhay. Wagasala wajhahu, wejigiisii buu maydhay, wadiraacihi, labadiisa dhudhun, maratan maratan, marmar. Wagasala rijlayhi, labadiisa lugoodna wuxuu ku maydhay, biyadayhi kiltayhimaa, labadiisa gacmoodba. Nuskhadaha qaarna biyamiinihi, midigtiisuu ku maydhay, kiltaahumaa, labadoodiiba, labadii lugoodba. Marka xadiidkan isagu waa daciifulisnaad. Markaa qofku haddii dee uu qasabadoo kale uu ka weysaysanaya, dee labadii gacmoodba uu ku maydhi karaa lugaha, laakiin haddii uu dee kildhiyo waxaa ku shushubanayo, dee bidixduu killigii ku qabsanaya, midigtuu dabadeedna ku maydhayaa dee lugihiina kolkaa. Hadduu bidixda ku maydho midigta ku qabsadana iyana dhib ma leh. Marka alamru fi hada waasic. Hadduu midigta ku maydho, hadduu bidixda, hadduu labada gacmoodba ku maydho, dee ay u suuro gelayso ama cidi ugu shushubayso ama qasabadba uu ku weysaysanayo. Baabu lamri bitakhliili lasaabici, wuxuu kana u baabiyey faridda laysfaray in faraha laysdhexgeliyo. Waxa weeyaan waa mubaalaga fi tandiif, faraha gacmaha iyo kuwa lugahaba in laysdhexgeliyo. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim, waa ibnu Rahuya, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Sulaym alطaa'ifi, saduuqun sayi lxifdi buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ismaaciila bni Kathiir, wa kaana yuknaa, waxaa lagu kuniyeyn jiray Abaa Haashim, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Waynu soo marray. Xa waa taxwiilu sanad buu xaadaasi ay sheegaysaa. Wa akhbaranaa Muxamed bnu Raafic, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam Alkuufi, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Abi Haashim, waa Ismaaciil bnu Kathiir, can Caasim bni Laqiid, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can abiihi, waa Laqiid ibnu Sabira, waynu soo marray. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'ta, marka aada weysaysato, markaad macnihii gudagasho weysadii, faasbiqi lwuduu'a, weysada dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, waxa weeyaan si aad u nadiifiso. Marka asaabic alyadayn warijlayn intuba way soo gelayaan. Baabu cadadi gasli rijlayn, wuxuu kana u baabiyey tirada lugaha la maydhaya, imise jeer baa lugihii la maydhaya? Dee saddex jeer unbaa la maydhaya sidii xubnaha kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Aadam Aljuhani, Muxamed ibnu Aadam Aljuhani waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can ibni Abi Zaa'ida, waa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida, oo ibnu Abi Zaa'ida marna waxaa la yidhaahdaa Alxafiid, ka awowga loo yahay oo Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida, marna alab ama alibn, inankii oo waxa weeyaan inankii uu dhalay Abu Zaa'ida oo Zakariya bnu Abi Zaa'ida markaa isagu noqonaya. Marka imika waxaa looga jeedaa waa Alxafiid oo waa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida. Xaafidku wuxuu yihi hiqatun mutqin, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi wagayruhu, iyo keyrkiiba. Aabihiina markaa wuxuu noqonayaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida. Can Abi Isxaaq, wa Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Xayata Alwaadici, waynu soo marnay, waa maqbuul, akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay oo tawada'a, weysaystay, macnihii sharaca fi lwuduu, fagasala, wuxuu maydhay, kafayhi, labadiisii kaf, halaathan, saddex jeer, watamadmada, wuu luqluqday. Waxaa kaley noqon kartaa tawada'a fagasala, faadaasi tafsiiriyey inay tahayoo wuxuu fasirayaa sidii uu weysaystay Cali. Fagasala kafayhi ayuu maydhay halaathan, saddex jeer, watamadmada, uu luqluqday, halaathan, wastanshaqa halaathan, wagasala wajhahu halaathan, wadiraacayhi halaathan halaathan, wamasaxa biraasihi, madaxiisii buu masaxay, wagasala rijlahu, labadiisa lugood, wagasala rijlayhi, Labadiisa lugood buu maydhay, halaathan halaathan. Uma qaala, wuxuu yihi: hada wuduu'u rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, tani waa weysadii rasuulka Ilaahay. Baabu xaddi lgasli, wuxuu kana u baab yahay xadka maydhista lugaha. Wuxuu ka wadaa halkan xaddu gasli rijlayn, labada lugood maydhistooda ilaa halka lagu geynayo. Dee waa ila kacbaynun, waa ilaa kuraamaha. Sidii gacmahaba ilalmirfaqayn loo geynayey, lugahana xadkoodu waa ilalkacbayn. Markaa markuu qofku sidaa markaba baabka u eego, wuxuu is odhanayaa malaa maydhashadiibuu ka hadlaya, laakiin waa weli weysadii buu ku jiraayo. Baabu xaddi lgasli ay xaddi gasli rijlayn, wa huwa ila lkacbayn, xadkaasina waa ilaa kuraamaha. Qaala xadathana Axmed bnu Camr bni Sarx Abu Taahir Almisri, waynu soo marray, walxaarithu bnu Miskiin qira'atan calayhi waana asmacu, wallafdu lahu, can ibni Wahbin wa Cabdillahi bni Wahb, can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin ana Caطaa'a bna Yaziid Alleythi akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Xumraana mawlaa Cuthmaan akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Cuthmaana, in Cuthmaan waa Cuthmaan ibnu Cafaan, dacaa biwadu'in, uu dalbaday biyo uu ku weysaysto. Horeyn uu soo marray xadiidkan. Fatawada'a fagasala kafayhi ثلاث مرات، ثم تمضمض واستنشق، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يده اليمنى، gacantiisa midig buu maydhay, ila almirfaqi, ilaa suxulka. Ilaaduna waa bimacnaa maca oo maca almirfaqi, ثلاث مرات, saddex jeer. ثم غسل يده اليسرى, gacantiisa bidix buu maydhay, mithla dalika. ثم masaxa bira'sihi، ثم غسل rijlahu lyumnaa, lugtiisa midig buu maydhay, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha. Maxalu shaahidkuna waa halkaa, ثلاث مرات. ثم غسل rijlahu lyusraa mithla dalika, ilaadaasina waa bimacnaa maca, kuraamuhuna way ku jiraan. Uma qaala, wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo tawada'a, u weysaystay, naxwa wuduu'i hada, weysadaydan oo kale. Uma qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma qaama, deedna kaco, fa rakaca rakcatayn, laba ragcadood tukada, oo laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan u sheekayne la yimaada khushuuc iyo qalbiga uu soo xaadiriyo, gufira lahu, waxa loo dhaafaa, maa taqadama min denbihi. Baabu lwuduu'i fi nnicaal, wuxuu kana u baab yahay in lagu weysaysto kabihii. Fi nnicaal, nuskhadaha qaarna fi nacli bay dhigayaan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lcalaa, Muxamed bnu lcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb, qaala xadathana bnu Idriis, waa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi, waynu soo maray, can Cubaydillaah wa Malikin wabni Jurayr, saddexdaasuu ka warinaya. Cubaydillaah, Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Cubaydullah Alcumari Almusaqar, Alcumari Almusaqar ayuu caan ku yahay. Oo waxaa jira nin kale ay walaalay ahaayeen oo Alcumari Almukabar isagu ahaayo, Cabdillaahi isaga la odhan jiray. Kani waa musaqarkii kolkaa, waa Cubaydullah ibnu Cumar, ibnu Cumar bni Xafs ibni Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Wa Malik, Malik ibnu Anas weeyaan, imaamu daari lhijra, wa bni Jurayj waynu soo marray. Can ilmaqburi, waa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cubayd ibni Jurayj, wuxuu ka wariyey Cubayd ibni Jurayj Attaymi, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud watirmidiyu fi shamaa'il wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala, wuxuu yihi: qultu libni Cumara, ibni Cumar baan ku yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, adigoo xidhanaya, haadihi, adigoo xidhan, haadihi nicaala asibtiyata, kabahan loo nisbeeyey ama laga sameeyey haragga lo'da. Asibt waa juluud lbaqar almadbuuqa bilqarad, waa haragga ama saanta lo'da ee lagu magdiyey geydhaha bahalka la yidhaahdo. Wa huwa waraqu salam, asalamna waa maraagaa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu magdiyaa haragga. Marka kabaha lagu magdi laga sameeyey haraggaa la magdiyey adigoo xidhan ayaan ku arkay. Wa tatawada'u fiiha, oo aad ku weysaysanayso. Wa tatawada'u fiiha, aad ku weysaysanayso, macnihi waxa weeyaan waqta lubsi nacli ayuu ka wadaa. Wa tatawada'u fiiha, adigoo xidhan kabaha ayaad weysaysanaysay.
Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yalbasuhaa, xidhanaya, wayatawada'u fiihaa, ku weysaysanaya. Markaa qofku isagoo kababaha xidhnaadee ma masaxaya kabihii bay ka dhigantahay, wuu weysaysanaya, wuu maydhayaa lugihii. Markanuu yidhi wayatawada'u fiihaa, wuxuu ku weysaysanayey kabihii. Marka waxaa laga yaabaa dee kaba waaweyn oo ballaadhanayyiin oo sida dee dacaska oo kale isagoo xidhan uu markaa ku weysaysanayey. Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yalbasuhaa, isagoo xidhanaya ayaan arkay kabaha asibtiya, haragga lo-da ee la magdiyey laga sameeyey, oo wayatawada'u fiihaa, ku weysaysanaya, ay waqta lubsi nacli. Baabulmasxi cala alkhufeyn halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.